Kulan degdeg ah oo ay Axadii shalay isugu tageen London ayay ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo 18 hogaamiye oo reer Yurub ah kasoo saareen qodobo rajo gelinaya difaaca iyo amniga dalka Ukraine. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaa shirka kaga dhawaaqay qorshe ka kooban afar qodob oo laga rabo in lagu soo dhammeeyo dagaalka Ukraine laguna taageerayo qarannimada Ukraine. Wuxuu sheegay in qorshahaasi oo ay iskala shaqeeyeen Faransiiska iyo Ukraine ay qodobadiisa kale yihiin in lasii joogteeyo gargaarka la siiyo Kiyef iyo in Ruushka lagu sii hayo cadaadiska dhaqaale si taasi ay gacan u siiso Ukraine, in la xaqiijiyo in dowladda Ukraine ay goobjoog ka ahaato miis walba oo looga gorgortamayo aayaheeda, in heshiis walba oo nabadeed uu damaanad qaado midnimada iyo amniga Ukraine, iyo in lasii wado kaalmooyinka hubka Ukraine si ay isaga difaacdo duulaanka kale ee mustaqbalka. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska wuxuu sheegay in Yurub ay hadda taagan tahay isgoos taariikhi ah, islamarkaana aan la joogin waqtigii hadalka, balse ay tahay xilliga waxqabadka iyo midnimada. Shirmadaxeedka Axadii ayaa soo gabagabeeyey toddobaad diblomaasiyadeed oo xamaasad leh, kaasoo ay ku jireen booqashooyin ay Washington ku yimaadeen madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo ra-iisul wasaaraha Ingiriiska iyo madaxweynaha Ukraine Zelenski. Kulanka Zelenski uu la yeeshay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo ku-xigeenkiisa ayaa kusoo dhammaaday hadallo kulul oo ay dhinacyada isweydaarsadeen, kaas oo si toosa looga daawanayay shaashadaha caalamka. Trump ayaa ku eedeeyay hogaamiyaha Ukraine inuu ku qamaarayo in dagaal saddexaad uu dunida ka dhaco.